Ciidamada booliska degmada Qardho ayaa soo bandhigay dhalinyaro xilligii habeenkii ah dhac u geysan jiray bulshooyinka ku dhaqan magaalada Qardho. Dhalinyaradan ayaa lagu soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Qardho, iyagoo ku hubeysan dharka ciidamada booliska oo sheeganaya ciidamada booliska xerada ciidamada Xorgoble ee magaalada Qardho. Ciidamada booliska degmada Qardho ayaa soo bandhigay hubkii ay wateen dhalinyaradan. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliska Qardho, taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaar. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska magaalada Qardho, Cumar Hiirad, iyo taliye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Jaamac Cismaan Dhalac, iyagoona ka hadlay soo qabashada dhalinyaradani iyo sida ay usoo qabteenba.
Maanta war-saxaafadeedkan aan hadal ku qabanayno wuxuu muxuu ahaa daaran yahay moobilada aa ujeedaan iyo qoriga aa ujeedaan in wuxuu ahaa qori lagu baarto bulshada ku dhaqan degmada Qardho. Laba nin bay ahaayeen, labadii nin waa xiran yihiin oo waxay ku jiraan saldhigga dowladda. Sidaa aa ujeedeen moobiladaa waxaa iskale nimankaas dhibanayaasha oo aad wada arkaysaan ayaa iska lahaa oo laga futay. Ciidanka ammaanku waa uu ku guuleystay in uu soo qabto nimankaas qaaticul dariiqa ah oo dadka shacabka ah moobilada ku dilaya. Way soo qabteen, sharcigaana la horgeynayaa, cadaalad baana la marinaya. Waxaan haddaba ka codsanaynaa shacabka degmada Qardho oo sharafta leh oo har iyo habeen nala shaqaynayo, na garab taagan, oo haddii aysan iyagu nala shaqayn aysan suurtoobayn inaanu wax qabanno. Waxaanu si dhow iyo si dheerba uga codsanaynaa inayna garab istaagaan oo nagu garab istaagaan ammaanka, maadaama aanu nahay adeegayaashoodii amniga, maadaama aanu nahay.
Sida taliyaha saldhigu sheegay, waxay dadkaana waa dadkii dhibanayaasha ahaa oo tuugga qaatucul dariiqa ah, tuugada waaweyn ay ka qaadeen hantidooda, naftoodana ay ku sameeyeen diliinka. Qofka haddii qori wax lagaga qaado waxay ka dhigan tahay in la dilo. Waxaanu furaynaa insha Allah maantay telefoon ka kooban saddex xaraf oo qof kasta oo magaalada degan uu soo wici karo oo aan lacagi kaga soconayn.
Dhankan kale waxaa goobta ka hadlay dadkii dhibanayaasha ahaa.
Habeen hore markay saacaddu ahayd 9:15 fiidnimo, waa 14-kii bisha, anigoo gurigayga suuqa markaa ka tegay oo gurigayga markaas albaabkiisa taagan oo garaacayo raba in layga furo, ayaa gadaal waxaa igaga yimi laba nin oo nin dhuuban oo dheer oo tuute qaba iyo nin gaaban oo la socday. Gadaal hadday igaga yimaadeen qorigii bay koongaraysteen. Haddaan fiiriyey waxaan yidhi, "Maxaa rabtaan?" Ninkii tuutaha sitay baa hal mar ay igu soo booday. Boodadu igu soo boodayna mobeelkii buu iga dafay oo iga qaatay. Hadduu qaatay oo imakaba uu dafay oo wuxuuna ay deg deg leeyihiin, kii kaleeto buu mobeelku u tuuray. Qorigana isagaa watay. Wuu igu soo noqday, wuxuu iga baaray sidii wax baaskoolad ama toorey wato oo kaleeto buu aad ii baaray. Waa isagiiyo qorigiisi wata, kan kaleetana gaar buu ka hayo, aniga dhabarkayguu taagnaa. Intaas kabacdeenna nimankii waa ordeen oo waa iga dhaqaaqeen. Saacadduna waxay ahayd 9:15 markaas. Aniguna waxaan taagnaa gurigayga albaabkiisa oo aan markaas garaacayay oo weliba layr weyne u shidan yahay.
Habeenkii Arbacadu soo gelaysay, 14-kii bishii toddobaad, gurigayga anoo hor fadhiya, cabaare sagaalkii barhkii, 10-kii meelaha, 4 saac oo gurigayga ku hor laydhsanaya, ayaa waxay soo weeraray tuugo laba ah oo qori afjeexa oo dhammaa ku hubaysan oo tuuto qaba. Labada nin mid baa tuuto qabay, afkana wuu xidhnaa oo wuu duubnaa. Mobaylka dhig buu yidhi oo mobaylka keen. Haddii mobaylkii maaragtay aan idhi ma dhib baa jira, xabad buu maaragtay igu riday. Lugahayga hoosteeda anoo fadhiya ayay ku dhacday. Qiiqii iyo firirkii iyo wixiiba maaragtay qamiiskaygii madoobeeyey oo maaragtay markaa alxamdulilah, Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi.
Laakiin aad baa waxa u dhaliila shacabka.
Leanno dadka loo adeegaya waa iyaga. Goortii dhibka ku dhaco haddaa waxa caddaata inayan soo report garayn. Waxaa hadda badanaa socota in laysku xiro barnaamijkii ahaa communitiga iyo booliska oo hadda socda oo taliyuhu hadda sheegayay. Aad baa waxaa laydinka rabaa marka ogaada, dadkan wax dhacaya meel kale kama iman, guryahanay ka soo kacaan. Wixii aa qarsataana waa ku qarsadaan. Waxa weeye nin waliba markii la qabtana wuxuu yeelanayaa aabe, hooyo.
Maxamed Cabdinaasir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.